Laga soo saaray duhurkiibaa halkan laga soo saaray meydka oo halkaasaa la dhigay deetana.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si weli aad inoo maqlaysaan. Fadlan daawada, haddii tamir kuwaada islamarkaana aad channelkan soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaga codsanaya in channelka aad subscribe saarto si aad ula socoto muuqaalada dambe ee mustaqbalka aan soo wado. Haddii aad tahay saaxiibka kuga xidhnaan, waan kaga mahadcelinayaa sida quruxda badan islamarkaana had jeer ay ii daawatay inay xiran tahay. Mahadsanid. Waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa muuqaalada hore ee quruxda badnaa islamarkaana halkan aan igu soo kun jir maahan. Aad baan micnaha u qiireysnahay, murugo fara badan waan dareemayaa. Waxaa geeriyooday wiil yar islamarkaana ku dhintay meel micnaha dooxa ah, islamarkaana biyo mareen ah, hoosteeda ay marto buundo, korkeeda marto aan dhehe, ayaa wiil yar islamarkaana meesha ku ciyaarayay, walow ay buundada ay sifaan u dhisneen, ayaa halkii iska soo tuuray. Kadibna waxay sababtay in uu ku dhex dhaco meeshii biyaha ku jireen, kadibna uu dhinto, maadaama uusan lahayn xifladii micnaha uu ku dabaalan lahaa. Bal muuqaalkan aan si wada jir ah u wada daawano si aan reaction uga bixino, dadka kale micnaha naga dambeeyaan ee hooyooyinka mise ciyaal garatana ay micnaha ugu wacyigelino insha Allah. Bal daawasho wacan.
Laga soo saaray duhurkiibaa halkan laga soo saaray meydka oo halkaasaa la dhigay deetana.
Daawadayaal, halkani waa dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan biriishka weyn ee caasimaddu ay leedahay. Halkan galabta waxaa ku geeriyooday wiil yar, kaasi oo halkani ku dabaalinayay. Dowladda hoose ee degmada Hargeysa ayaa halkani ku samaysay sees, taasi oo ay ugu talagaleen inay niista ay u qabato biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Biriishka ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ku socday dayactir, kaasi oo ka qodmay hoosta markii hore, balse iminka ay u sameeyeen inay dib u dayactir ay ku sameeyaan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa.
Laga soo saaray duhurkiibaa halkan laga soo saaray meydka oo halkaasaa la dhigay deetana. Ciidanka booliska iyo ciidanka CID duba halkan way iskugu yimaadeen.
Waxaa la sheegay, wuxuu leeyahay weriyahan sidaa micnaha codkiisa aad ku maqlayseen, meesha marka hore waxay ahayd meel micnaha dee aan la marin, isla markaana biyo aad far badan leh. Wiilkii yar inta badan dee markay dhalinta yar yihiin waxay jecel yihiin inay iska dabaashaan, ayadoo waxyaalaha maarata noloshooda risk gelinayo ma garanayo, waxyaalaha u darbadan inay ku dabaashaan, balse ciyaalnimo qaada awgeed ayuu wuxuu isku dayay in halka ayada u galo uu ku dabaasho, taas oo sababtay in xitaa noloshiisa uu sidaa ku waayo. Balse dowladda waxay waday dadaal aada weyn, taas oo ah in micnaha meesha biyaha ay marayaan la marsiinayay buundo si micnaha dadka ay u gudbaan. Laakiin dee dowladda ma ilaalin karto oo meesha ayada ah intay carro ku shubto meel dee weyn oo ismarkaan sidii webi ahaan ah ma xaqiftiri karto. Way awoodaa, laakiin dee taa ayada waxaaba haddii marba buundo lagu sameeyey, haddana in micnaha dee dowladda ay ilaaliso ilmaha yariiska ah waalidiintooda ayaa waxaa aada u wanaagsanaa in micnaha ay ka warqabaan, islamarkaana dee ay ka waaniyaan oo micnaha ay ka digtoonaan si micnaha ay iska ilaaliyaan.
Marka annaguna halkaasaanu ka soo daawanaynay biriishka dushiisa, dadkii halkaa ku ganacsanayaanu hayna ka shaqaysanayay biriishka dushiisa, halkaasubaanu buuqaanu annagu ka aragnay.
Sidoo kale baaq ayay u direen maayarka caasimadda iyo weliba mas'uuliyiinta degmada Hargeysa ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Sannadood baan joogay dooxa walaalo, abaaduulaha dooxa aan ka ahaa maayarka dooxa.
Wiilka asaga markuu micnaha ku dhex dhacayay meesha ayada biyaha ku jiraan, waxaa jira dad fara badan oo islamarkaana daawanayay, walow ay ka fogaayeen. Waxay xitaa ay awoodi waayeen intay soo ordaan islamarkaana ay qaadaan. Markii ayada ahayd micnaha wiilkii biyihii ayaa micnaha hoos dee u galay. Kadib micnaha dee tiisaa gashay, dee qof tiisa gashay micnaha dee waxaa weeyaan lama qaban karo oo micnaha waxaa lagama qaban karo. Tan kaleeto waxaa jirtay baaqi ay direen dadka odayaasha ah ee halka ayada ku dhaqan mise waalidiinta cuniga ayaan mal insha Allah aan la daawano.
Bilo Rable mooyaane maayarna soo mara oo ka wanaagsanna Ilaahayba ma nama tusin. Biyahana intan yaree biyihina waxay doonaysaa meelo daldaloolo waaweyn xawsiya un geli leeh baa leeyahay, laakiin haddii imika bariishka ay ku sii yaalaan oo ay saa u sii haro noqoto, haro xabaglo badanna wuu ku dhimanayaa, bariishkuna wuu ku dubayaa, biyaha fadhiisanaya. Taana waxaan leeyahay maayarka iyo ciidanka dhiisa hor deg dega u soo carro waxa qabtaan.
Goobtan ayaa ahayd goob loogu talagalay inay niista u qabato biriishka weyn ee caasimadda.
Mar koowaad waxay u mahadceliyeen ninka maayarka meesha ayada ka ah, iyaga oo sheegeen in micnaha uusan soo mari doonin qof micnaha ninka asaga ah waqtiga ayada ah ee meesha ayada ka taliyay ee qofka maayarka inuu soo mari doonin, in micnaha shaqooyin fara badan uu qabtay. Waxaa ka mid ah shaqada uu qabtay in meesha ayada buundo uu saaray. Haddana micnaha waxay doonayaan in micnaha si biyaha ayaga meesha uga baxaan in loo sameeyo waxaa loo yaqaana farar ay uga baxaan, kanaalo in loo sameeyo, kadib micnaha biyaha ay maraan.
Ay sidaa uga baxaan. Marka ninkan ayada waxaa meesha ayada kaa cad in dadka micnaha xitaa maamulka hayan ay yihiin dad aada u wanaagsan. Dee walow dee qofka micnaha bini-aadanka ah baahidiisa laga haftiri karin, laakiin ilmaha yariiska ah waa in micnaha laga wacdigeliyaa. Dowladda waa inay u shaqaaleyso dad micnaha ilaaliya meesha ayada ah. Waxaan dhihi lahaa haddii maanta ay jiri lahaan dad micnaha meesha ayada joogo, maadaama dee ilmo fara badan meesha ay ku dhamaanayaan maalinba maalinta mes micnaha la sheegayo, dee meesha geeri laga sheegayo, waa in micnaha dowladda ay shaqo siisaa dad ismarkaana biyaha ay ilaaliyaan, markay ilmaha soo galaan micnaha ka fiijiyaan. Inta badan waxaa arkaysaa in meelo fara badan oo xitaa noocan oo kaleeto biyo ku jiraan, laakiin waxay leeyihiin shaqaalayaal ayaga oo qaas ah mar walbana micnaha joogo. Haddii ay dhacdo in qof accident ahaan ugu dhaco, si micnaha kedis ah si ay u badbaadiyaan islamarkaana dad garanaya dabaasha. Laakiin haddana taasoo ay jirto, inta badan ilmaha waxaa waaye ma fikirayaan micnaha qofka aada u yaryahay. Waxaa laga yaaba marka ayada uu biyaha dabaalanayo kuma jirto micnaha waa dhimanaysaa ma ku jirto. Laakiin hadduu qofku ahaan lahaa qof weyn islamarkaana biyaha ayaga oo iska ilaalin lahaa. Marka uma maleynayo biyaha ayaga in la isticmaalo, waa biyo micnaha dee dhaati xag markii loo fiiriyo. Laakiin xitaa dhanka dabaasha ah qofka micnaha aqliyin ahaan ma ku siinayso in meesha dabaalto. Marka ilmaha yariiska ah dadka dhalena halka ayaga ku sugan waa in micnaha ay iska ilaaliyaan mise ilmahooda oo digaan iyagoo uu waaninayo, tusayana micnaha waxyaalaha dee markay meesha ay geli karaan ay kala kulmi karaan. Ma ahan in cunugaada aad disho. Ta kaleeto, qofka adiga micnaha ilmaha yar adiga aad dhashay haddii aad la saaxiibto oo intaad soo wad micnaha aad tusto meeshan waa lagu dhimanayaa, dhibaatadaasay leedahay, wiilka hebel dhahaya oo micnaha u dhalay ninkaas baa ku dhintay, haddii saa aa uga sheekayso oo maskax noocaas oo kaleta aa ku abuurto ninka asaga ah, waxaan aaminsanahay in uu halka ayada gelaynin. Waxay dadkan halkaa ku sugan codsanayaan in micnaha biyaha ayaga ah si walba micnaha looga qaadi karo. Haddii noqoto inta badan waxay leeyihiin in micnaha dee kanaalo loo sameeyo biyaha ayaga micnaha meesha ayada ay maraan, dee meelo kale si micnaha ay raadsadaan mise webi la raadso kaleeto. Laakiin way ku adag tahay haddii biyaha ayaga meesha ku jiraan in micnaha dhibaatada intay kasii badanayso, in xitaa dhimashada ilmaha ay intay kasii badanayso. Tan kaleeto waxaa jirta oo had iyo jeer aan micnaha kusoo celinaya maamulka meesha ka taliyo in micnaha ay sameeyaan dad micnaha halka ay ka shaqeeyaan oo micnaha dee dadka badbaadiyaan. Waxaa la yaabaysaa, waxaa arkaysaa inaa aragt meel dhan uu ku yaalan camal haddana oo yaxaaso leh, masas leh, haddana micnaha ilmaha ee hadda jeer ay ku dabaalan karin, sababtoo ah waxaa joogaa dad micnaha dee ilaalinayaan oo markay ilmaha meesha ay gelayaan ka celinayaan. Marka waxaan leeyahay cuniga dhintay Allah u naxariisto, dadkii micnaha ka dhintayna samir iimaan Allah ka siiyo. Dhibaatada micnaha noocan oo kaleta mise geerida micnaha aad inoo soo badatay intaan micnaha social media joognay. Waxaan leenahay waxaa arkaysaa in micnaha qof micnaha aad saaxiib aad inuu ku dilo kaleeto, in micnaha aad aragta nin micnaha xaaskiisii ilmo usoo dhalay inuu dilo. Marka dhibaatada aad u badan tahay, taana micnaha waxaa micnaha kalifayso dhibaatada anaga aan isgelinno micnaha iyo khiyaanada iyo micnaha dulanka aan samaynayno. Ha isku naxariisto. Sida micnaha Somaliland micnaha dhibaatadeeda micnaha aad ay usoo badatay, taana micnaha waxaa sababi kartaan dhihi karaa dadka micnaha dulanka lagu haysto islamarkaana xabsiyaasha ku jireen wadaadada ah, in micnaha waxaan dhihi xukuumadda Muuse Biixi Cabdi waa in dadka ayaga micnaha ay u gargaaraan. Waa dadka ayaga xabsiga micnaha ay ku hayaan waa inay cadaalad helaan, cadaalad u raadiyaan. Waxaa kamid ah Cabdimalik Muuse Coldoon kala kamid ah iyo kuwo fara badan isla markaana halka ay ku jiraan. Marka aad u mahadsan daawadayaal sida qurux badan isla markaana hadda jeer ay daawataan iguna xirantihiin. Tani intaan barnaamijkiisa kala macnay tahay sidaa iyo amaana Allah.